Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: kulanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya maanta oo ibafur u noqon doona mowjado siyaasadeed oo dalka uu geli karo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo saacada kadib jeedi doona khudbad xasaasiya iyo xildhibaano miiska ay u saaran yihiin mooshinno culus oo lagu gilgili doono xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Tirada xildhibaanada ee mooshinka qoray oo kordhay iyo warar xasaasiyaho kusoo markaasi ku saabsan doodda mooshinka baarlamaanka ayaan kuu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni miyaa wadahadal kula jira dowladda dhexe Soomaaliya? Xogta sheegaysa maxay tahay in wasiiro xukuumadda Soomaaliya ka socda ay ku sugan yihiin waddanka Imaaraadka, Danina ay shir kula yeesheen? Xog gaar ah oo Suldaanka TV uu helay iyo warar sheegaya in wasiirada madaxweyne Xasan ay wakiil ka yihiin ayaan kuu soo gudbin doonaa. Dagaalka Geelle iyo Muuse Biixi oo weji kala yeeshay, warar xooggan oo sheegaya in xukuumadda Biixi ay ku dhawaaqi doonto in xiriirka loo jaro Jabuuti. Shir ka dhacay madaxtooyada Somaliland oo diiradda lagu saaray qodobkan iyo go'aano qaraar oo la qaatay ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo hogaamiyaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo wararku sheegayaan inay kala jaqaafiyeen kana dhex taagan tahay xiisad culus, xilli madaxweynaha Soomaaliya xalka maamulada uu kala hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiisa maalmo ka hor Axmed Madoobe oo beesha Ogaadeen uga guulaystay Xamse Cabdi Barre, iyo sidoo kale odayaasha beesha oo Axmed u hiiliyey ayaan faahfaahi doonaa. Qodobka doodda dastuurka Soomaaliya in sidaan lagu dhammaystiro maanta dan ma u tahay Soomaaliya, mise in tabashada inta qabta la dhegeysto la xaliyo ayaa muhiima? Waa qodobkeenna doodda. Noogu soo qor qaybta commentiga haddii aad awoodid. Wararkeenna, warbixinadeenna waxay noqon doonaan kuwo isdaba jooga. Waad mahadsantihiin, soo dhowaada. Maantana waa Sabti, taariikhduna waa 6da bisha Juun. U diyaar garooba qodobadan dul maray oo intaas ka faahfaahsan. Maxaa laga filan karaa maanta fadhiga baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale go'aanka ku saabsan in madaxweynaha Soomaaliya khudbad ku saabsan xaalka waddanka ee uu ka hor jeediyo baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya, iyadoo lagu wado in dastuurka culus waa culays weyn inuu saari karo dowladda iyo sidoo kale inuu furi karo mawjado siyaasadeed? Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Saacadaha inagu soo aadan waxaa si toosa u furmaya fadhiga baarlamaanka, waxaana xarunta golaha shacabka hadda kusii qulqulaya baarlamaanka. Fadhiganna waa kalfadhigii shanaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furaya kalfadhiga, isagoo ka jeedi doona khudbad la wada sugayo oo ku saabsan xaaladda waddanka. Madaxweynuhu saddex dhinac inuu ka hadlo ayaa la filaya: kow, arrimaha doorashooyinka, dagaalka Shabaab, xadgudubka Itoobiya iyo sidoo kale dhammaystirka dastuurka. Afartaas qodob ayay sida wararku sheegayaan ku jira ee khudbadda madaxweynaha ee la diyaariyey. Ee maalmaha soo socda waxaa dib u bilaabanaya doodii dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana la qorshaynayaa inay meel mariyaan cutubyo hor leh. Ilaa shan cutub ayaa hadda diyaarsan, kuwaas oo golaha la marsiin doono maalmaha soo socda, sida aynu ogaanay warbixinadana aynu ku helnay. Kalfadhigan maanta khudbadda madaxweynaha wixii ka dambeeya maalinta Isniinta ayuu fadhiga ku xiga furmayaa. Isniinta ayaana loo badinayaa 80% in doodda lagu soo daro qodobada muushinka miiska saaran ee xukuumadda laga wado iyo sidoo kale qodobada dastuurka oo qaarkood xildhibaanada qaar ay miiska soo saareen. Warar kale ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya laba habeen ka hor uu kulan culus kula yeeshay madaxtooyada Villa Soomaaliya xildhibaano dhowr iyo 70 gaaraya, inkastoo xogtaas ay gadaal ka soo baxday oo markii hore aan la ogaan. Sida warbixintu nagu soo gaartay, madaxweynuhu markuu la kulmay labada guddoon ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, habeenkii ku xigay wuxuu la kulmay dhowr iyo 70 xildhibaan, wuxuuna u sheegay in loo baahan yahay dedejinta inta cutub ee ka harsan dastuurka qabyada iyo sidoo kale kaalintooda inay ka qaataan, maadaama ay muhiim tahay in la dhammaystiro.
dastuurka xukuumadda iyo sidoo kale filadana ay muhiim u tahay. Sida wararku muujinayaan, dalku wuxuu geli karaa arrimo xasaasiya, mucaaradnimo, mawjado siyaasadeed, mid doorasho, mid dastuur iyo sidoo kale ajendayaal kaloo waaweyn. Haddaba guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa shaaciyey in kalfadhigan maanta furmaya lagu dhammaystiri doono arrimaha dastuurka, xilli xiisad xooggan ay ka dhalatay afartii cutub ee baarlamaanku uu horay u meel mariyey. Guddoomiyaha golaha shacabka ayaana ka gaabsaday inuu shaaciyo qodobada sida gaarka ah loo horgeynayo baarlamaanka, waxaana uu sheegay inay yihiin kuwo muhiima oo qayb ka noqonaya dhammaystirka dastuurka. Mudanayaasha ayaa markaas loo qaybi doonaa cutubyada, waxaana sidoo kale wararku sheegayaan in ilaa iyo 14 cutub ay yihiin cutubyada harsan ee la doonayo in la dedejiyo. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa markaas tilmaamay in kalfadhiga ama kalfadhiyadii hore baarlamaanka lagu ansixiyey shuruuc badan oo ay ka mid ahaayeen la dagaalanka argagixisada, kuwa quseeya arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo kuwo kaleba. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sidoo kale faray shacabka Soomaaliyeed inay u midoobaan cadowgooda, isla markaana ay markaasi gacan ka geystaan sidii Soomaaliya loo samata bixi lahaa maanta. Haddaba in ay jiraan mawjado xooggan ka sokow, waxaa wararku ay sheegayaan in Villa Soomaaliya dhaqaale xooggan ay u qoondaysay qodobada haray, maadaama qodobadii horey loo meel mariyey ee lagu markaasi sameeyey ballanqaadyo ee dhaqaale lagu bixiyey. Sidoo kale inkastoo culays weyn uu ka yimid, laakiin warar kale ayaa sheegaya in xildhibaanadii shalay taageersanaa dowladda qaarkood xitaa ay maanta ka soo horjeedaan, taasoo ah inay u arkaan ballanqaadka maantana kii salo kale inuu yahay, sidaa daraaddeed inaysan ku degdegayn ballanqaad la sameeyo, laakiin ficil itus oo itaabsi ah in lagula galo heshiis. Wixii ku soo kordha fadhiga baarlamaanka oo hadda furmaya saacada kadib ayaan eegi doonnaa, iyadoo xildhibaanadii ugu badnaa ay ku sii qulqulayaan xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho, halkaas oo ah goobta lagu soo dhoweyn doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheikh iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka labada aqal oo halkaas khudbado kala duwan ka jeedi doona. Waa hagaag. Iminkana waa Dani. Madaxweynaha Puntland ma wuxuu wadahadal kula jiraa dowladda dhexe Soomaaliya? Maxayse taa xogtan ah in wasiiro ka socda Xukuumadda Soomaaliya ku sugan yihiin waddanka Imaaraadka, kulanna ay la qaateen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni? Sidaan ku helna warbixintan Suldaanka Tiifo ka helay ila wareedyo xog ogaala oo reer Puntland weliba ah. Dani oo dhowr toddobaad ku sugan Abu Dhabi ayaa waxa uu galay heshiisyo waaweyn oo Imaaraadka la galay, kuwa markaasi dekedda Garacda qayb ka tahay, kuwa sidoo kale buuraha Golis oo laga qodayo dahab iyo sidoo kale macdan ay qayb ka yihiin, iyo sidoo kale xiriirka Puntland iyo Imaaraadka in la xoojiyo. Dani ajende kale ayuu jeedaa aba ayuu u joogaan idhahdeen. Sida warbixinta aynu ku helnay, waxaa ka duulay magaalada Muqdisho oo tegay Dubai wasiirro uu hogaaminayo wasiirka waa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Cumar Cali Balcad oo ka soo duulay magaalada Dooxa dalka Qatar una gudbay magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka, sida warbixinta nagu soo gaarto weeyaan. Cali iyo Dani ayaa ku kulmay hotel ku yaala Dubai, waxaana uu Cali waday fariin uu ka siday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaasi waa dhacay, waxaana lagu gorfeeyaa laleeyahay sidii heshiis ay u gaari lahaayeen. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa laga yaabaa inuu safar u aado Dubai, sida warbixinta nagu soo gaartay. Danina Dubai uu kula kulmo, dowladda Imaaraadkuna ay noqoto dhexdhexaadiyaasha ee maamulka Puntland iyo dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan Dani iyo Xasan Sheekh. Wallow Imaaraadkii Xasan Sheekh bilahan aysan isku uursamayn. Waa suuragal, inkastoo xogtaas 100% aan lagu kalsoonaa karin oo aynu dhihi karin waa war saxa, haddana xogtu siday noo soo gaartay ayaa sidaas. Fariinta Dani la gaarsiiyey waa mid laga sidaa Xasan Sheekh, inkastoo warbixin fuul aan laga helin dhammaystiran, xogtana aad loo qariyey, laakiin dabagalkaynu ku samaynay waxaynu ogaanay kulankaas inuu dhacay. Arrinta Xasan Sheekh iyo Dani sidii lagu heshiisii lahaana ee laga hadlay. Sidoo kale wasiir Cali Balcadna uu u sheegay Siciid Cabdulaahi Deni in madaxweynaha Soomaaliya uu diyaar u yahay dhegeysi tabasho xallin iyo wadahadal toosaba. Miyaa madaxweynuhu Garowe tegaya? War saasana waa jiraa, walow aan xaqiijin karin warka. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbi doonaa. Iminkana bal aynu eegno dagaalka Geelle iyo Biixi ayaa weji kala yeeshay. Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Warar xooggan ayaa sheegaya in xukuumadda Biixi ay ku dhawaaqi doonto in xiriirka loo jaro dowladda Jabuuti. Muuse Biixi waxaa laleeyahay saddex dhinac ayuu kala dagaalamaya Ismaaciil Cumar Geelle. Kow, in Geelle uu ka shaqaynayo sidii Muuse kursiga loo dhaafsii lahaa, oo qodobka koowaad ee Muuse uu ka caraysan yahay, iyo xisbiga Kulmiya in laga takhaluso guud ahaanba, maadaama Ciro uu tegey bilo ka hor, waa bil ka hor, dalka Jabuuti, Geelle uu la kulmay, ballanqaadyo la soo galay, heshiisyo waaweyn la galay Cira. Marka maanta waxaa dhisaya dalalka diriska laa Somaliland, sida Jabuuti, sida Etoobiya oo uu tegey sidoo kale ee Ciro, Turkiga xitaa kaalin xooggan oo ku leeyahay. Xasan Sheekhna number one ayuu ka yahaba. Kulan ayaa habeen hore ka dhacay madaxtooyada magaalada Hargeysa. Muuse Biixi wuxuu isugu yeeray wasiirada ka soo jeeda iyo xildhibaano ka mida xisbiga Kulmiyo ka soo jeeda gobolka Awdal, gaar ahaan beelaha Gudubiirsi iyo Ciise, Samaroon iyo Ciise. Mas-uuliyiintooda ayaa laleeyahay, gaar ahaan kuwa ku jira xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale kuwa daacadda u ah Somalilandba. Wuxuu u sheegaa laleeyahay inuu ka fikirayo maalmahana soo aadan inuu qaato go'aan xiriirka loogu jarayo dowladda Jabuuti, sidoo kale xadka Lawyacadde, jidka isku xira Jabuuti iyo Somaliland, in la jarayo guud ahaanba. Arrintaas marka waxaa laleeyahay xubnihii uu kulankaasi uu kala hadlay, uu u sheegay arrintaas, waxay u soo jeediyeen in Somaliland aysan dan ugu jirin jidkaas in la jaro oo xiriirka la jaro Jabuuti iyo Somaliland. Sidaa daraaddeed in maadaama Muuse Biixi crisis siyaasadeed uu geliyey Somaliland, in arrintu ay meesha maanta ay joogto ay ka sii darayso. Muuse Biixi oo ah nin militariya, qardajeexna isticmaala markuu go'aan gaaraya, ayaa laleeyahay inuu ku adkaystay kana soo horjeestay soo jeedinadii xubnahan u soo jeediyeen inuu go'aankaasi ka laabto. Kulankaasina waxaa laleeyahay Biixi wuxuu wacad ku maray inuu ku dhaqaaqi doono go'aankan, Jabuutina xiriirka u jari doono. Ismaaciil Cumar Geelle ayuu ku tilmaamay khiyaanola leh, sida warbixintan magaalada Hargeysa aynu uga helnay oo dad xogogaala oo kulankaasi qaarkood goobjoog ay ka ahaayeen ay nala wadaageen. Muuse Biixi waxa uu ku xila furay inuu qaadi doono go'aan wixii ka dhaca ha ka dhacaane. Sababta marka markaynu weydiinay, Muuse rajo kama lahan kursiga ee Soomaaliya inuu ku soo laabto, waa ka rajo dhigaa laleeyahay, waana sababta uu u qaadanayo go'aano qardajeexa. Wuxuu doonayaa inuu falo jid ninka berri kursiga ku guulaysan doona ee uu ku fashilmi doono oo qodxale Cira. Marka jarajaradan Muuse uu markaasi dhigayo qodxaha leh, ma siduu uga badbaadi doona? Waa su-aasha taagan. Muuse xuduudaha Somaliland crisis ayuu geliyey, hadday tahay midda Jabuuti, hadday tahay midda Laascaanood, hadday tahay midda Etoobiya. Hadda laleeyahay xitaa wuxuu ka fikerayaa inuu go'aankii Abiy uu ku dhawaaqo ahaa in midnimada Soomaaliya uu ilaalinayo inuu ka jawaabayo. Taiwan oo ugu dhoweed Somaliland oo wax badan u tartay 10kii sane ama 6dii sane hadda ugu dambaysa Muuse uu joogay, xitaa go'aan inuu ka gaaro ayaa u dhowaan leh. Muuse marka crisis ayuu gelinayaa maamulkan curdunka ah ee Somaliland ee aqoonsiga raadinaya. Taas ayaana ka dhigan midda kulankii hadda ugu dambeeyey ee madaxtooyada magaalada Hargeysa ka dhacay uu ku go'aamiyey inuu qaato go'aan noocaas. Bal wixii ku soo kordha waan eegi doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale aynu eegno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo hogaamiyaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayay ka dhex tafan tahay. Culayskii ugu weynaa ayaana Villa Soomaaliya ka soo fuulay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana halka maamuladan kala hadlay guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda maalmo ka hor. Haddaba sida xogtu sheegayso, madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu ka fakarayaa inuu qaato go'aan ku wajahan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Haddana la tashiyada uu sameey waxaa leeyahay madaxweynuhu dibuu uga laabto go'aankaas, oo haddii uu dagaal la galo caano inaysan Villa Soomaaliya ka dhammayn way og tahay. Axmed isagu wuxuu falay jid, jidkaasna waxaa ku daya doona Koonfur Galbeed, xitaa Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa laga yaaba inay ku daydaan, inkastoo Qoorqoor laleeyahay wuxuu u dhow yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe markii uu furay dastuurka ayaa lagu ogaada wax walba iyo meeshay Jubbaland u socoto iyo sidoo kale sida Loo kala fogaado maanta. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaa loo diray Koonfur Galbeed, Xamsena waxaa loo diray Jubbaland. Xamse dhowr guluf guluf ayuu qaaday, mid beeleed, mid siyaasadeed, mid dhaqaale, intiina natiijo waa ku keeni waay. Ogaadeenku waxay la safteen Axmed, waxayna yidhahdeen Axmedan u hiilinaynaa. Xamse waa nin la magacaabay, waa nin Xasan Sheekh gacanyaro u ah, ma ku aamini karna masiirka ummadeenna. Warkaasi waa cadyahay. Weliba hadda cod aan soo day doonno oo ah in odayaal ka hadlay kulan beeshu ay isugu yimaadeen ay yidhahdeen ee Xasan waxuu rabaa beesha Mareexaan inuu Jubbaland gacanta u geliyo, haddii gacanta Barre Hiiraale iyo sidoo kale Cabdirajanan iyo raggaas ay u gashana kama kicid karno. Warkaasi waa dhab. Xamse marka kulamadii ugu dambeey galay ee kiwi Nairobi ka dhacay oo odayaasha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta reer Kumade aba reer Ogaadin uu la yeeshay, ee 70% Axmedaa loo heliyey. Axmed marka inuu 2029-ka, xitaa 2030-ka iska dheh, inuu kursigan Jubbaland ka soo ololay doono mar kale haddii uu nool yahay, taas waa iska caddahay oo dood kama taagna. Lafta Gareen marka wuxuu sugayaa Axmed Madoobe. Axmed bishan Julaay bartamaheeda inuu guddiga doorasho ku dhawaaqo ayaa markaas qorshuhu uu yahay ama xogtuu sheegaysaa. Lafta Gareenna markii Axmed isku caano shuba kadib ayuu isku caano shubaya. Dowladda marka ciidan maanta way u diri kartaa, laakiin in dhimasho iyo dhaawac iyo dhiig la daadiyo waxaa ka muhiimsan ayaa laleeyahay. Xasan Sheekh oo ka fakaraya in xitaa haddii ay soo laabtaan oo uu heshiis la galo, wadahadal la galo, heshiiskaasna uu noqdo mid Villa Soomaaliya isagu sii joogo, iyaguna ay sii joogaan. Arrintaasi marka Soomaaliya dan uma ahan. Soomaaliya in siyaasaddeeda shaati qofeed lagu cabiro oo la yidhahdo hebel haddii uu joogo anigana waa joogayaa, ee hebelna uu yidhaahdo aba Axmedba uu yidhaahdo anigaa meeshan diiqkaa cid iga kici kartaa ma jirto. Dadka Soomaaliyeedna way ogyihiin inaysan har u jiideen raggan Soomaaliya iyo shacabkay matalaan abay mas-uulka ka yihiin. Axmedoobe dhowr iyo toban sano ayuu joogaa Kismaayo, Bu'aalana waa tegi la'yahay, Gedana waa budo gooni u tuman. Taasi marka Jubbada Hoose degmooyinka ugu muhiimsana way ka maqan yihiin, sida magaalada Jamaame oo kale, magaalooyinka ugu waaweyn. Taas marka Axmed ayay hor taallaa maanta xujo weyn oo u baahan in laga jawaabo. Axmed marka kursigan ma siyaasadda Soomaaliya ayuu ku jooga ku markaasi ku farageliya, mase Jubbaland ayuu wax ugu qabtaa? Waa dood weyne taagan oo u baahan jawaab. Daawadayaal, wixii ku soo kordha dib aan ka faahfaahi doonaa. Qodobkeena doodda inoo ballana oo ah ee sanadkan 2024-ka dastuurka Soomaaliya in sidaan lagu dhammaystiro oo deg degan la geliyo dan ma u tahay Soomaaliya, mise in inta tabashada qabta oo Puntland ay qayb ka tahay, mucaaradku ay qayb ka yihiin, la dhegeystaa muhiima si wadahadal looga galo? Qaybta komitiga noogu soo qor fikirkaada. Qaybtan halkan hanoo joogto. Waad mahadsantihiin daawadayaal. Nabadgelyo, nabadgelyo.